Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta waa kuma aktarkani Ameerikaanka ah? Haddii aad garanayso magaciisa rasmiga ah, nagula wadaa qeybta hoose ee faallada. Waxa uu ku bilaabanayaa filimkeena maanta qoys Jarmal ah. Holly waa gabar dhexayn ah, walaasheedna waxaa lagu magacaabaa Vanessa iyo walaalkeeda ka yar ee Tore, halka aabbahoodna lagu magacaabo Paul. Waxa uuna ahaa aabbahooda mid aad u aqli badan, laakiin nasiib wanaag Holly waxay haysataa hooyadeeda Victoria, maxaa yeelay carruurta kale hooyadooda mar hore ayay ka dhimatay. Holly hooyadeeda aad ayay u jecleed, waxayna lahaayeen xiriir wanaagsan, balse nasiib darro Holly hooyadeeda Victoria waxay u dhimatay cudurka kansarka. Markaana Holly waxay noqotay mid daciifta oo aad ugu murugta dhimashada hooyadeeda. Arrimihii oo dhanna waxay bilaabeen inay isbedelaan. Aabbaheedna Baa waxa uu weydiinayaa maalinteeda sida ay tahay, iyadoo markaana moodeysa inay walaalaheeda iska indhatirayaan. Xitaa macalinka iskuulka waxay moodeysaa inuu iska indhatiraayo. Waxaana la gaaray dhammaadkii xagaaga. Holly waxay noqotay mid aan la arki karin. Qoyskeeda xitaa ma awoodaan inay arkaan. Xitaa iyada kama muuqato sawirada laga qaaday qoyskeeda. Qoyskeeda ayaa sheegay inay isticmaali doonaan qolkeeda jiifka. Holly marba marka kasii dambeysa muuqaalkeeda waa uu sii daciifaya. Markii ay kasoo wareegatay sanado badan, Holly waxay baratay laqabsiga nolosha, waxayna markaana degtay guri dabaqa oo ku yaalay dhismo dheer, waxayna qoraal ugu qortay albaabka kabalyeeriga. Isagoo garaacan albaabka ayuu u dhigaya alaabteeda, isagoo halkaasi lacagtiisa ka qaadanaya. Waxayna sidoo kale hadda heshay shaqo preparation ah. Kadibna waxay soo aaday goobta VIP da, iyadoo markaasi sawiro ka qaadaysa dadka caanka, xilli dadka caanka ay sameynayaan waxaan aad u jeedeed. Kadibna waxay sawiradani ka iibisaa tafatiraha Rom, laakiin sidoo kale tafatirahan wuxuu jecel yahay shaqadiisa. Holly waxay sidoo kale jeceshahay inay soo booqato qoyskeeda. Tori waxa uu ku nool yahay gurigii hore, inkastoo laga kala tagay gurigani. Waxa uuna kaamira kala socdaa dabaqa iga ka agdhowaa, isagoo markaasi tijaabinaya xirfadiisa muuqaal duubista. Vanessa waa ay guursatay, aabihii Paulna waxa uu hadda ka shaqaynayaa guriga. Jimco kasta carruurtiisa casho ayay isugu yimaadaan. Holly sidoo kale xitaa way imaadaa, inkastoo islamarkiiba ay si deg dega u soo baxday, sababtoo ah waa arrin niyad jab leh maadaama aysan hooyadeed halkaani joogin. Waxaa jiray qaybo ka mid ah nolosha Holly oo aad u xumaa, maadaama aanan iyada la arki karin. Waxayna tegi jirtay meel kasta, xitaa waxay socon jirtay dhar la'aan. Habeenkii xigtay Holly waxay daba socotaa qof kale oo caan ah oo soo galaya baar. Isla markiiba waxay si lama filaan ugu dhacday Shane. Yaabka jira ayaa ah Shane waa u arkaa isaga. Holly waxay doonaysaa inay weydiiso boqolaal su'aal isaga, laakiin Shane waa uu iska indhitira iyada. Waxa uuna soo galayaa shaqadiisa, waxaana bannaanka ku celinayaa nin kale oo waardiyaha ahaa. Maalintii xigtay Holly waxay booqatay qabriga hooyadeeda, iyadoo xasuusaan u timid qabrigii hooyadeeda, inkastoo ay hooyadeeda horey u dhahday markasta waxaa noqon doonaa wehelkaaga. Markaana waxay kusoo laabatay gurigeeda si u hubis inuu nool yahay Shane iyo in kale, waxayna soo qabsatay kombiyuutarkeeda iyadoo baaraysa. Holly markaana waxay ogaanaysaa asalka Shane iyo waxa uu ahaan jiray. Shane waxa uu ahaan jiray dagaalyahan caanka ah MMA da iyo horyaalada adduunka. Xitaa waxa uu mar saaxiib lahaa atiishada caanka ah ee Julina, laakiin maalin maalmaha ka mid ah labadii lamaana way kala tageen, waana Julina iyo Shane. Shane taageerayaashiisa ayaa kasoo horjeestay, noloshiisana waa ay ka baxday gacantiisa. Kadibna waxau ku guuldaraystay horyaalkii uu tartamayay, waxaana ka guulaystay halgamaagii Mata. Kadib habeenkii waxay la kulantay Shane, inkastoo uusan doonaynin inuu la hadlo iyada, laakiin Holly waxay ku qancisay inuu siiyo ugu yaraan 5 daqiiqo si ay u muujiso xirfadaheeda. Waxyar kadib Shane waxa uu la kulmay maamulihiisa si uu ugula hadlo arrimihiisa, inkastoo ay la socotay Holly. Maamulaha ayaa Shane u sheegay waxa uu qaban doono. Shane ma fahmin waxa soo socda, laakiin waxa uu ciyaari doonaa ciyaarta feerka. Laakiin Holly ayaa tilmaamaysa dhammaan waxa dhacaya iyo sidii uu ku maarayn lahaa. Shane waxa uu maamulihiisa ka dalbanayaa inuu siiyo wax uu muteystay, isagoo heshiis la gaaray, waxa uuna kasoo tegay halkaasi. Holly ayaa Shane u sharxaysa inay iyada tahay mid aan la arki karin. Shane isaga weli ma rumaysna inaanan iyada la arki karin, maxaa yeelay isaga ayaaba arka. Sidaas daraaddeed Holly waxay go'aansatay inay Shane u caddeyso inaanan iyada la arki karin. Si ay uga caddeyso arrinkaasi, Shane waxay hor istaagtay taxi. Tagsigii markuu u soo dhowaaday waxaa ka badbaaday Shane. Dalawarkii ayaa ku yidhi, "Adiga ma waalan tahay?" Wuxuuna ku yidhi Shane, "Maya, qof ayaan badbaadinayay. Qofka oo badbaadinayna maaha qof oo arki kara dalawarka." Markaana wuxuu ogaaday in Holly aan la arki karin, waxayna u muuqataa Shane inuu yahay qofka keliya ay arki kara Holly adduunka oo dhan, laakiin ma garanayo sababta uu keligiisa u arkaayo. Sidaas daraaddeed Holly waxay qiratay inay u malaynayso inay isku xiran yihiin oo ay tahay inay iscaawiyaan. Kadibna Shane waxa uu martiqaadayaa Holly isagoo keenaya gurigiisa. Kadibna Holly waxa uu sharxay aragtidiisa. Had iyo jeer iyada ma aysan ahayn mid aan la arki karin, Shane isaga ma ahayn mar walba mid la jecel yahay. Markaana Holly waxay u malaynaysaa haddii ay isaga caawiso inay iyadana faa'iido u tahay, waxayna dib u heli kartaa muuqaalkeeda.
Shine waxa uu go'aansaday inuu wax ugu sheego noloshiisa isaga u qarsoon. Waxa uuna yidhi: "Aabahayga ayaa anigoo dhalinyaro ah guriga iga saaray, markaasna waxaan go'aansaday inaan ku biiro ciyaaraha feerka ah." Waxa uuna noqday mid xirfad u leh dagaalka. Holly ayaa soo raacday si uu usoo aragto dagaalkiisa xiga. Waxa uuna nin dagaalyahana la qaatay dagaal iska gaaban, isagoo ka guulaystay. Waxa uuna helay $300. Midaasna waxay dhiirigelin u noqon doontaa Shine. Shine waxa uu Holly u sharaxayaa xiisaha ka dambeeya isboortiga, laakiin markii ay Holly la joogto waxaa laga yaabaa inuu si fiican ugu guuleysto dagaalka, balse dhibaatada ugu weyn oo haysata ayaa ah inuusan iibsan karin tikidka looga qayb galo ciyaaraha caalamka. Holly markaana waxay baaraysaa feeryahanada adduunka uga caansan, waxayna heshay dagaalyahan khiyaani Shine, kaasoo lagu magacaabo Suarez. Waxaana isaga lagu eedeeyey isticmaalka daroogada, waxayna hadda joogaan gurigii Shine, waxayna ku guulaystay inay sawir ka qaado waxyaabihii daroogada ahaa. Markaana Shine waxa uu sugayaa Cole, waxayna markaana sheeko ku saabsan hooyadeeda u bilowday ninkii Shine ahaa. Sheekadiina waxaa kala jiray maamulaha Shine, isagoo markaasi soo wacay. Wax uuna maamulihii u sheegay hadal uu aada ugu farxay, kaasoo ahaa Suarez inuu aqbalay inuu la dagaalamo isaga. Maamulihii ayaa shaaciyey inay dagaalami doonaan Suarez iyo Shine. Shine waxa uu si deg dega u bilaabayaa tababarkiisa, halka Holly iyadana sawirro ka qaadayso. Waxayna Holly jeclaan lahayd inay dagaalkaasi daawado ka ahaato, balse Shine waxa uu qabaa inay dagaalkaasi ka daawato TV-ga. Habeenkii waxaa bilowday dagaalkii. Shine qof walba ayuu ka yaabiyey kadib markii uu ku guulaystay dagaalkii, inkastoo maamulihiis uu bixiyey lacag yar. Dagaalkii kadib weriye ayaa ka naxay markii uu arkay Shine. Intaasi kadib waxa uu kusoo laabtay gurigiisa, isagoo talaajada ka soo qaatay jilaato. Waxa uuna hore usoo qaaday eygiisa. Isaga iyo Holly waxay soo aadeen saqafka sare si ay usoo daawadaan bilicda dayaxa. Waxa uuna u mahadcelinayaa Holly taageeradii ay taageertay isaga, maxaa yeelay mar walba garabkiisa ayay ahayd. Sidii ay u sheekaysanayeen waxay bilaabeen inay is-shumiyaan, balse iyaga waxaa daba taagnaa weriyihii, isagoo markaasi sawir ka qaaday, laakiin ma aysan daba cararin. Waxayna go'aansadeen inay iska fasaxaan, sababtoo ah Holly ma arki karo isaga. Kadibna waxay sii wateen baashaalkoodii, waana markoodii ugu horreysay. Maalintii xigtay Holly waxay aragtay wargeysada joornaalka, waxayna ogaatay in iyada soo muuqatay. Aad ayayna uga faraxday, inkastoo nasiib wanaag iftiin la'aanta aysan u ogolaanin inay dadka si fiican u aqoonsadaan. Dhan kale, Shine waxa uu joogaa shir jaraa'id, isagoo shirkaasi la yeeshay nin isaga kasoo horjeeda, kaasoo lagu magacaabo Bonis. Bonis waxa uu qayb ka ahaa shirkaani. Kadib markii uu Bonis shirkii ka soo baxay, wax uu gaarigii ugu soo galay saaxiibtiisa, iyadoo markaasi baaraysa sawirkii Holly. Kadibna waxay ogaadeen Holly cidda ay tahay. Waa kuwaana Holly iyo Shine, inkastoo ay saad ugu faraxsan tahay Holly inay dib muuqaalkeedii u hesho. Iyagoo iska sheekaysanaya sheekadooda waxaa kiyey wicitaan kaga yimid saaxiibtiisii hore ee Julina, iyadoo markaas ugu hambalyaynaysa Shine guushiisa iyo rabitaankiisa, iyadoo markaas nasiib wacan u rajaysay dagaalkiisa xiga. Laakiin Holly waxay u malaynaysaa inay isaga weli saaxiibtiisa tahay. Maalintii xigtay Shine waxa uu gudageliyay dagaalkiisii, isagoo markaas ninkii kasoo horjeeday lafaha ka garaacay. Markaana Holly waxay u timid tafatirihi Rum, iyadoo markaas u keentay xooga akhbaar ah, waxayna markaan u sheegaysaa Rum inuu maanta aqbalay inuu la ciyaaro Shine, maxaa yeelay waxay soo aruurisay macluumaad badan oo lagu kalsoonaan karo. Rum iyada waa uu rumaystay, isagoo daabacay sheekadii. Maalintii xigtay maanta waxa uu soo wacay maamulihii Shine si uu markaana u abaabulo dagaal. Waxa uuna rabaa inuu la dagaalamo ninkii Shine ahaa, balse maanta waxaa la joogta Holly, inkastoo Holly uusan isaga arkaynin. Intay Holly halkaasi joogtay waxay dhegaysanaysay hadalkiisa, iyadoo markaasi gebi ahaanba gurigiisii baaraysay si ay ugu soo hesho wax caddayn ah. Waxayna markaana u timid walaasheeda oo ogaatay inay iyada uur leedahay, laakiin sababo jira aawooda uma sheegi doonto ninkeeda, taasoo keentay inay la taliso walaasheeda, balse walaasheeda waa ay ka diiday. Fiidkii xigay waxay timid baar, iyadoo halkaasi ku aragtay Shine iyo Julina iyagoo markaasi wada sheekaysanaya. Markii ay sheekadooda aragtay aad ay ugu xanaaqday, maxaa yeelay Shine iyada aad ay u jeceshahay, wayna ka soo carartay halkaasi. Laakiin waxaa kasoo daba cararay Shine isagoo ka daba yimid. Waxa uuna ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaana kaa khaldan?" Waxa uuna u sharaxayaa sida ay wax u jiraan. Waxa uuna u sheegay Holly inay iyada muhiim u tahay, laakiin isaga Julina waxay leeyihiin taariikh wada jir ah, inkastoo ay horey saaxiibo u ahaayeen. Si kastaba haatee arrintaasi waa ay ka aqbali weysay, maxaa yeelay waxa uu Julina la fadhiyey meel fagaaro ah. Isla markiiba halkaasi waa ay kasoo tagtay Holly, iyadoo markaasi soo baxday, waxayna markaana dib ugu soo noqotay shaqadeedii preparation-ka ahaa, iyadoo markaasi isku dayeysa inay soo bandhigto sawiro aad u tiro badan. Intaasi kadib iyadoo joogta gurigeeda waxaa soo booqday Shine, sababtoo wax uu dareemaya inuu iyada u baahan yahay. Markaana waa kuwaana Julina oo shuminaysa saaxiibkeeda Shine, waxayna joogaan halkaani, isagoo markaasi ku tababaranaya meeshaani. Wuxuuna markaan isku diyaarinayaa dagaalkiisa xiga, isagoo markaas u sheegaya saaxiibtiisa Julina inay mar walba la garab taagnaato dagaalka uu geli doono. Markaana waa ay soo baxday Holly, waxayna timid gurigeeda iyadoo markaasi daawanaysa muuqaalo, waxayna markaana soo booqatay walaalkeeda Tore.
Troy inkastoo uu jecel yahay inuu sameeyo filimada. Markaana Holly waxay u timid aabaheeda si ay wax badan ugu ogaato. Waxa uuna u sheegayaa inuu isaga weligiisa jeclay xaaskiisa, balse dhammaantooda waxaa xumeeyey wakhtiga kadib markii ay ka baxday Holly hooyadeeda. Markaana waxa ay soo raacay iyadii aabaheeda, waxayna yimaadeen qabrigii hooyadeeda si ay u soo booqdaan. Markaana waxay leedahay aabbaheeda, "Aabba, goormaa kugu dambeysay inaad soo booqato halkaani?" Markaasna aabbaheeda ma uusan la hadlin, wuxuuna ugu jawaabay aamusnaan. Markaana waa ay soo baxday, waxayna timid meeshii digaalka. Waxaana halkaasi dhoobnaa taageerayaal badan, waxaana halkaasi ku dagaalamayay Shine iyo dagaalyahan kale. Waxayna isla markiiba gacmaha qabatay Shine iyadoo ku dhahaysa, "Isdeji eena digaalka sii wado si aad ninkaan ugu guulaysato." Balse kama dambeynta ninkii Shine waxaa qiyaamay Julina, iyadoo markaasi ugu hilisay ninkii kale. Ugu dambeyna garsoorihii wax uu kala fujiyey labadii nin, isagoo markaasi guusha siiyey dagaalyaha kii kale. Waa uuna soo baxay Shine isagoo markaasi aragtay Holly oo ay sii wado askarta. Waxa uuna askartii ku yidhi, "Iska sii daaya, waa saaxiibtayda." Waxayna habsiisay saaxiibkeeda Shine, iyagoo markaasi aad isugu faraxsan. Waxayna bilaabeen inuu midba midka kale aad ugu riyaaqo inuu arko, waxayna bilaabeen inay is-shumiyaan. Markaana Holly way soo baxday, waxayna u timid aabaheeda iyadoo markaasi habsiisay. Filimkiina halkaasi ayuu noogu dhammaaday. Waxaana lagu magacaabaa filimkan Above the Shadows, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2019-kii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.